يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku jirnay, soo wadnay kitaabkii Alraxbiya ama cilmiga barashada dhaxalka. Waxaan soo gaarnay qeybtii labaad ee qofka wax ku dhexli lahaa oo ah casabada. Waxaan ugu dambeysay oon ku jirnay haddii qofkii casabada ahaa oo jihaad kala duwan ka yimid ama dhinacyo kala duwan ka yimid, haddii ay ku kulmaan qof keliya, sidee loo kala horumarinayaa? Waxaan nidhi jihooyinka ay ka imaan karaan waa jihada wiilasha, jihada aabbaha, jihada awowaha iyo walaalaha, madhabka qaba inay awowaha iyo walaalahu isla dhexlayaan, jihada walaalaha ilmahooda, jihada adeerada iyo wiilashooda, iyo jihada alwalaa aan nidhi oo ah jihada ugu dambeyso lixaad. Lixdaas jiho haddii ay ku kulmaan qof keliya oo meyd ah, sidee loo kala horumarinayaa? Waxaan nidhi haddii ikhtilaafuljiha uu jiro, marka ugu horeyso waxaan nidhi waxaa la siinayaa watacsiibu xiinaidin lilaqdamu jihatan, midka ugu jiha horeeyo ayaa la siinayaa. Oo haddoo kale waxa weeye jihada wiilasha ayaa kow qaadanayo. Haddii ay macnaha marka labaad jihadii ay ku midoobaan, laakiin uu dhaco ikhtilaafu daraja, meesha aan maraynay darsigii hore, haddii ay jihadii ku midoobaan oo hal jiha ka yimaadaan, laakiin ay ku kala duwan yihiin xagga darajada, oo midna uu dhow yahay midna uu fog yahay, sida wiilka iyo wiilkiisa, aabbaha iyo aabbihii, saasoo kale haddii ay dhacdo, waxaan siinaynaa midka dhow darajada, oo waxa weeye ibnigii wiilkii baan siinaynaa. Ibni ibniga oo wiilka wiilkiisaana waa loo diidayaa maalkii. Haddii aabbaha uu yahay, awowahana uu la joogo, awowaha ma dhexlaayo oo waxaa ka dhow aabbaha ayaa ka dhow. Waxaa weeye marka itixaadu aljiha wa ikhtilaafu daraja haddii ay dhacdo, marka labaad waxa weeye waxaan siinaynaa lilaqrab darajatan, ninka darajada dhow ayaan siinaynaa. Waxaa dhici karta in ay ka midoobaan itixaad, alitixaadu fi daraja fi ljiha waa midda saddexaad, alitixaad fi ljiha wadaraja, inay jihadii ka midoobaan, mid ka noqdaan, darajadiina mid ka noqdaan, laakiin quwada ay isku khilaafaan. Marka ayadana waxaa weeye almudli biquwati alqaraaba, midka kusoo dhowaaday labada qaraabo ayaan siinaynaa, oo ah maaragtay midka kusoo dhowaaday dhanka hooyada iyo dhanka aabbaha. Falmiiraasu lilaqwaa wa huwa almudli biqaraabatayni. Waxaan siinaynaa dhaxalka midka kusoo dhowaaday labada jiho, dhanka aabbaha iyo dhanka hooyada. Waxaana labadaasi ay ka suuragelaysaa jihada walaalaha iyo adeerada. Walaalaha marka ay isku jiha yihiin, isku darajana yihiin, waxa weeye waxaa meesha joogo walaalkii xagga hooye iyo xagga aabba ahaa, alakhu shaqiiq, iyo waxaa joogo walaalkii xagga aabbaha oo keliya ahaa. Markaas waxa weeye hal jihay ka wada yimaadeen, darajadina meydka isubay u jiraan, laakiin waxay ku kala xoog badan yihiin xagga qaraabada. Midka ah xagga hooyada iyo xagga aabbaha ka yimid ayaa maaragtay maalka la siinayaa, midka aabbaha xaggiisa walaalka lama siinayo. Sidoo kale adeerkii waa la mid. Haddii adeer uu jiro xagga hooyada iyo xagga aabbaha ah ka yimid iyo adeer xagga aabbaha oo keliya ka yimid, waxaa maalka la siinayaa alcamu shaqiiq, midka labada jiha ka yimid. Marka haddii itixaad fi ljiha wadaraja ay dhacdo, laakiin ay isku khilaafaan fi lquwa, waxaan siinaynaa almudli, midka kusoo dhowaaday biqaraabatayn.
Laba qaraabo midka kusoo dhowaaday oo jihada umka iyo jihada aabbaha ka yimid. Waxaa noo haray qeybtii macnaha ugu dambeysay oo afaraad, oo ah inay macnaha ka midoobaan aljiha, itixaad aljiha fi ljiha waddaraja iyo walquwa, intaba inay ka midoobaan. Haddii ay dadkii casabada ahaa jihadii ka midoobaan, xaggii darajadana ku sinaadaan, quwat alqaraabana aysan jirin wax lagu kala bixinayo, ay ku siman yihiin, markaas waxaa weeye falirsu baynahum bitasaawi, dhaxalka waxaan u siinaynaa si isla eg. Waxaana weeye qof baa dhintay, waxa uu ka tegey shan wiil buu ka tegey. Shantaa wiil ama saddex wiil ha ka tago, waxaa weeye jihada waa isku mid, darajadana waa isku mid, quwada quwat alqaraaba wax la yihahdo oy meedka u jiraanna waa isku mid. Marka intaa waxaa weeye haddii ay casabadii ku kulmaan mas'alo keliya ah, yaa la hormarinayaa. Waxaa noo hartay marka ugu horeyso qeybtan ayaan soo gebagabeyneynaa. Waxaan ka hadalnay waxaa ugu horeeyey tacriifka, qeexidda. Waxaan idhi casaba yaa la dhahaa? Waxa weeye casaba waxaan idhi waxaa la dhahaa qofka ku dhaxla biduuni bilaa irthin, maarata midka ku dhaxla man yarisu bilaa taqdiir, wax u qadaran oo laleeyahay kitaabka ugu soo aroora ma jiro. Marka labaadna waxaan ka hadalnay tiradooda, cadaduhum baan ka hadalnay, tirada ay yihiin. Waxaan idhi tiradooda waa 14 qof. 14kaasi qof 12 waxay ka imaaneysaa dhanka oo ah dukuuratu nasab, labana waxay ka imaaneysaa dhanka dulwala. Waa 14 cadadkooda. Waxaan ka hadalnay oo saddexaad axkaam inay leeyihiin, axkaam inay leeyihiin, axkaamulcasaba binafs baan ka hadalnay. Axkaamtoodana waxaan idhi waa saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waxaan idhi hadduu keligii noqdo maalka dhan buu qaadanayaa. Qaybta kalena waxaan idhi haddii dadkii ehlu faradka ay qaataan faradkooda, wixii soo haray buu sugayaa. Xukunka saddexaadna waxaan idhi haddii ay wax soo hari waayaan wuu dhacayaa, wiilka iyo aabbaha iyo jadka moogiye. Waxaan kaloo ka hadalnay waxaa la yidhaahdo maaragtay jihaat alcasaba, waa kuwii hadda aan ka soo hadalnay, oo waxaan idhi lix jiho ayay ka imaanayaan: dhanka wiilasha, dhanka aabbaha, awowaha iyo walaalaha, walaalaha ilmahooda, adeerada ilmahooda iyo qofka maaragtay walaha ah. Waxaa noogu dambeysay oon ka hadalnay haddii ay ku kulmaan casabadu fii mas'alatin waaxid ay ku kulmaan, yaa la hormarinayaa hadday ku kulmaan mas'alo. Halkaasna waxaan kaga soo hadalnay afartan suwar bay leedahay ikhtilaafu ljiha, inay jihooyinka isku khilaafsan yihiin. Waxaan idhi midda ugu horeysaa la hormarinaya oo jihada walaalaha oo kale ah, inay jihadii iyo maaragtay ay ku midaysan yihiin laakiin darajadii ay ku kala maanaa isku khilaafsan yihiin. Markaasna waxaan idhi midka darajada dhow baa la siinayaa. Hadday ku midoobaan jihadii iyo darajadii laakiin ay macnaha isku khilaafaan xaggii quwada oo waxa weye awoodda ay u jiraan aabbaha iyo maaragtay cilaaqada meydka uu leeyahay qofka hadduu laba jiha ugu soo dhowaado, almudli biqaraabatayn baan siinaynaa. Haddii ay ku midoobaan alitixaad fi ljiha waaldaraja walquwa, intaba hadday ku midoobaan, falirsu baynahum bitasaawi. Halkaas oga soo hadlnay. Waxaa noo haray oo ugu dambeeya, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan sheegno adilada maaragtay kusoo aroortay qeybaha qeybtan ayada ah. Adilada waxaa weeye casaba binafs. Haddii aan nidhi qeexitaankiisa, haddii aan nidhi waxa weeye man yarisu bilaa taqdiir, waxa weeye Qur'aanka waxa weeye adilo badan baa ugu soo aroortay. Waxaa ka mid ah adiladaasi oon hore u sheegnay adilada aan muxadadka ahayn. Waxaa ka mid ah masalan aabbaha oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: fain lam yakun lahu waladun, hadduu meydku lahayn wax ilmo ah, wa warihahu abawaahu, labadiisa aaba ay dhexlayaan, faliummihi thulus, hooyadii thulus bay leedahay. Aabbihii marka intii kale waxa uu ku qaadanaya waa maxay? Waa casabo. Walaalka aan mithaal usoo qaadano, waxaa ku jiro alakh. Waxaan idhi yastaftuunaka, Ilahay wuxuu leeyahy: yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falahaa nisfu maa taraka.
Wa huwa yarisuhaa in lam yakun lahaa walad. Marka waxa weeye walaalkeed wuu dhaxlayaa, ha noqdo mid shaqiiqa ama liab ah. Cilaaqada meydka uu la leeyahay yaan fiirinaynaa. Haddii qofka dhintay uu ka tegin wax ilmo ah, wax waalidan uu ka tegin, laakiin walaalkii uu ka tago, maalka dhan saa qaadanayo. Taasna waa daliilka labaad. Daliilka saddexaad waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Alxiqu alfaraa'ida biahliha", war dadka dhaxalka leh siiya marka hore. Famaa baqiya, wixii soo haro, faliwlaa rajulin dakar, ninka ugu dhow meydka oo lab ah ayaa maaragta la siinayaa. Intaa waxa weeye adiladii kusoo aroortay. Amaa muctiqa iyo muctiqada, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi xadiiskii waad garanaysaa Bariira ee macruufka ahaa: "Inama alwalaau liman ictaqa", waxaa iska leh liman actaqa, qofkii macnaha xoreeyo ayaa iska leh. Walaa waxaa iska leh qofkii xoreeyo, liman actaqa baa iska leh qofkii xoreeyo. Marka waxa weeye muctiq hadduu yahay iyo muctiqa hadday tahaba, waxa weeye hadday wax xoreeyeen ayaga ayaa iska leh. Halkaa waxaa noogu dhammaatay qeybtii ugu horeysay ee casabatu binafs. Waxaan fiirinaynaa Raxbiyaha waxa uu ka yidhi qeybta ugu dambeyso. Markii aan sheegnay cadadkooda waan ka soo hadalnay. Marka waxa uu leeyahay saaxibu Raxbiya, wuxuu leeyahay: "Wamaa lidilbucda maca alqariibi." Waxa uu ka hadlayaa haddii ay casabadii oo dhan ku kulmaan hal jiho, qof ay ku kulmaan casabadii oo dhan oo jihooyinkii lixdaa ka yimid, yaa dhaxlayo? Qeybtan waxaad ogaan doontaa hadda aan ka hadlayno waa juz ka mid ah xajbiga. Macnaha xajbiga markaan gaarno, markaan ka hadlayno casabaadka si isu xajibaan oo qofba qofka kale sida loogu diido, qaybtaa way noo soo noqon doontaa. Waxayna leedahay, saan sheegnay, afar suwar. Afartii suwarna waan ka hadalnay. Waxa uu leeyahy musanifka raximah llahu tacaala: "Wamaa lidilbucda maca alqariibi." Wamaa lidilbucda, kii fogaanshaha u saaxiibka ahaa, maca alqariibi, marka uu la joogo mid ka dhow. Fogaanshahaasi wuxuu noqon karaa jihatanna wuu noqon karaa, darajatanna wuu noqon karaa. Hadduu mar ku fog yahay jihatan ama uu ku fog yahay darajatan, wamaa lidilbucda maca alqariibi min xadin, dheef male, walaa nasiibin, iyo nasiib, fi lirsi, dhexalka dhexdiisa. Wamaa lidilbucda, kii fogaa oo fogaanta u saaxiibkaa, maca alqariibi, midka dhow markuu la joogo, min xadin walaa nasiibin, dheef iyo nasiib kuma laha dhaxalka. Oo waxa u diidaya midka ka sokeeya hadday darajo tahay, hadday jiha tahayna jihada ka horeysa u diideyso. Qeybtaa hore waxaa kaga hadlay suwarka midda koowaad oo ikhtilaafu ljiha ah iyo midda labaad oo ah itixaad uljiha waاkhtilaafu leh adaraja. Qeybta labaad waxa uu leeyahay: "Waalakhu waalcamu liummin wa abin awlaa min almudli bishadri nasabi." Waxa uu leeyahay waalakhu, walaalkii oo liummin wa abin, xagga hooyo iyo xagga aabbo walaal meydka ugu ah, wa akhu shaqiiq, iyo walcamu, adeerkii oo liummin iyo wa abin, xagga aabbo iyo xagga hooyo meydka adeer ugu ah, asagana waa camu shaqiiq, ayaa awlaa, waxa uu kaga haboon yahay dhaxalka, min almudli, midka kusoo dhowaaday, bishadri nasabi, nasabka barkii oo ah camu liabin iyo akhu liabin. Haddii meesha ay ku kulmaan alakhu shaqiiq, walaalka dhanka hooyo dhanka aabbo, iyo akhu liabin, walaalka dhanka aabba oo keliya, hadday kulmaan, waxaad maalka siinaysaa walaalka xagga hooyo iyo xagga aabba ah, waa alakhu shaqiiq. Sababto asaga wuxuu kusoo dhawaaday meydka, wuxuu kusoo dhawaaday laba jiho, jihada aabbaha iyo jihada hooyada. Kanna wuxuu ugu soo dhawaaday jihada aabbaha. Sidoo kale adeerka hadduu yahay adeer xagga aabba iyo xagga hooyo meydka kale ah, iyo adeer xagga aabba oo keliya meydka qaraabo kale ah, waxaan hormarinaynaa adeerka xagga aabbo iyo xagga hooyo meydka qaraabo kale ah, sababtoo ah wuxuu kusoo dhowaaday laba jiho. Marka wuxuu leeyahy: walakhu, walaalkii, liummin wa abin, xagga hooyo iyo xagga aabbo meydka walaal ugu ahaa, iyo walcamu, adeerkii sidoo kale liummin wa abin, xagga aabbo iyo xagga hooyo macnaha adeer ugu ahaa, ayaa awlaa, waxa uu ka haboon yahay, dhaxalka uga haboon yahay, min almudli, midka kusoo dhawaaday, bishadri nasabi, nasabka kale barkii. Marka waxaa weeye waa xagga quwada, liannahu aqwaa Minhu uu ka xoog badan yahay. Qeybtaas hore marka waxaa noogu dhammaatay, qeybta hore waxaa noogu dhammaaday alcasabatu binafs ayaa noogu dhammaatay. Waxaan gelaynaa qeybta labaad ee la yidhaahdo alcasabatu bilgayr. Casabatu bilgayr sida aan nooga muuqata sabuuradda waxa weeye waa afar qofood waxaa ku dhexla casaba bilgayr. Haddii aan dib u fiirino, waxaan leenahay waa gabar kasta oo ku dhaxasha farad. Faradkaasi wuxuu noqon karaa inay ahayd nis inay ku dhaxashay ama sulusaan inay soo qaateen gabdhahaas mid ka mid ah sulusaan. Gabdhahaasi faradka markay ku dhexlaayeen waxaa u diiday inay farad ku dhexlaan walaalkood ayaa casabeeyey. Bintada markay ahlu nis ahayd, hadday macnaha tacadudaanna ay ahayd ahlu thulusaan, markuu walaalkood joogo waxa weye ma qaadanayso, waxay noqonaysaa casaba bilkhayr. Khayrkeed bay casaba ku noqotay oo ah walaalka, laakiin iyadu waxa weeye saaxibatu fard ayay ahayd. Marka bintada waxaa casabeeya walaalkeed. Bintul ibni waxaa casabeeyo saddex qof baa casabaysa. Qofka hore waxaa weeye ibnulibni oo ah akhuuha, walaalkeed. Isla asagio ibnu ibni ah wuxuu noqonayaa ibnu camihaa, adeerkeed wiilkeeda uu casabeynayaa, oo asaguna walaalkeed isku darajo yihiin. Midka saddexaadna waxaa weeye ibnulibni, waa wiilka wiilkiisa wiilka u dhalay. Hoos buu u degay oo darajo ayuu hoos oga degay. Markuu casabaynayana waa goorma? Waida xtaajat ilayhi, markay asaga u baahato. Goormay asaga u baahan tahay? Waxa weye waxay u baahan tahay idaa lam yakun lahaa fardun min athulusayn, hadday thulusaynka waxba ku lahayn oysan dhexlaynin oo gabadha ay dhacayso. Marka ayada hadduu yimaado ibnulibni uu casabaynayaa. Marka gabadhaasi bintulibnidaa saddex qof baa casabaysa: waa ibnulibni oo walaalkeed ah, ibnulibni oo ibni camiha ah, iyo ibnulibni libni, mid ka darajo hoose iyada oo ah markay u baahan tahay. Waa ibnulibni libni aladi anzala minha darajatan, wuu ka darajo hooseeyaa. Goormay u baahan tahay? Idaa lam yakun lahaa fardun min athulusayn, hadday thulusaynka gabdhaha wax ka qaadan weydo oo gabdhihii banaad sulbiga thulusaynka ay dhammaystaan oo marka ay dhacayso, haddii uu joogo wiilkan ka darajo hooseeya oo ah ibnulibni libni, marka ayada ah wuu casabaynayaa oo maalkii lidakari mithlu xaddi lunhayayn ay u qaadanayaan. Qaybtaasna waa qaybta labaad. Qayb saddexaad waxaa weeye walaashii macnaha shaqiiqada ahayd waxaa casabaynaya alakhu shaqiiq baa casabaynaya, walaalkeed waxaa casabaynaya oo xagga macnaha hooyo ah iyo aabba ah. Waxaa kaloo afaraad alukhtu liabin, waa walaashii xagga aabba ah, waxaa casabaynayo alakhu liabin baa casabaynaya iyadana. Marka gabdhaha haddaan si usii fiirino, waxaan leenahay waa gabar kasta oo saaxibatu fardi ah oo uu casabeeyey mid lab ah oo darajadeeda la siman. Waxaa casabeeyey mid lab ah oo darajadeeda la siman, ayadana way la shaarika, way la wadaagtay maalkii oo waxay noqdeen lidakari mithla xadi lunhayayn. Marka gabadha ayada ah, gabdhaha ayaga maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa ku sheegay labada ugu horeysa. Waxa uu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha sideedoo bintada ay usar waxaa weeye: yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayni. Marka gabadha bintulibnidana waxaa looga qiyaas qaadanayaa gabadha bintada ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayni. Mar hadday joogaan wiil iyo gabar, waxa weeye way iscasabaynayaan oo maalkii wuxuu noqonayaa in lagu qaybiyo saddex meelood, laba meel wiilka la siiyo, gabadhana hal meel la siiyo. Marka aayaddaasaa u daliila labadan. Labadan kalena waxa weeye oo ah gabdhaha hadday tahay macnaha shaqiiqa iyo hadday tahay liabin, ayadana waxaa u daliila qowluhu tacaala: wain kaanuu ikhwata rijaala wa nisa'a falidakari mithlu xadi lunsayayni, aayadda ugu dambeysa ee suurat nisa ayadan u daliil ah. Marka waxa weeye gabdhahaasi ha noqdaano kuwo badan. Hadda waxa weye mithaalka waxaa noogu taalo mid mid, laakiin waxa weeye waa gabarya wixii ka badan hadday noqoto, xataa walaalkeed uu joogo, Waxa weeye wuu casabaynayaa. Halkaasna waxa weeye waa qeybta labaad, casabatu bilkhayr baa la yidhi. Maxaa loo yidhi? Ayagu casaba ma ahayn, gabdho ayay ahaayeen farad wax ku dhexla, laakiin markii la helay walaalkood oo wasfan xagga magacii la wata, darajatan xagga darajada la siman, ayaa waxa weeye ay ku casaba noqdeen. Maalkiina waxay u qaybsanayaan lidakari mithlu xadi lunsayayni. Qeybta saddexaad oo ugu dambeyso waa casabatu maca alkhayr. Maanta waxa weeye waa casabatu maca alkhayr. Casabatu maca alkhayr waxaa ku dhexla gabadha shaqiiqada ah, aluqtu shaqiiqa ama aluqtu liabin, haddii la joogaan albanaat aw banaat libni. Waxaa la joogo gabdho ama banaat libni baa la joogo, gabdha wiilku meydku awow yahaa la joogo. Marka waxa weeye haddii aan fiirino cilaaqada ka dhexaysa labadan, annagoona fiirinayn meydka cilaaqada ka dhexayso, uqtada shaqiiqada ah waxa weeye walaalkeed baa dhintay, banaadkuna waxa weeye waxaa dhintay waalidkood, ama ha noqdo aabba ama hooyo. Laakiin labadan cilaaqada ka dhexaysa waxa weye waa gabdho iyo eedooyinkood. Gabdho iyo eedooyinkood hadday isla joogaan, gabdhuhu markay qaataan faradkooda, eedooyinku waxay qaadanayaan casabo. Waxa weeye waxaa la yidhahdaa oo ka soo arooray macnaha dadka ahlu faradiinta ah oo mashhuurka ah, waxay dhaheen: ijcalu lakhwaati maca albanaati casaba. Waxa weeye yeela gabdhaha ka yeela, ijcalu lakhwaati maca albanaati, markay la joogaan gabdhaha, markay la joogaan banaad ah oo meydka u dhalay oo sulbi ah, oo ay la joogaan walaalihii gabdhaha ahaa, markay la joogaan gabdhihii uu meydka dhalay, gabdhahaas ka dhiga shaqiiqaadka ah ama liabka ah ka dhiga casaba. Casabadaasna waxaa la dhaha casaba maca alkhayr. Waxaa u daliil ah xadiiska mashhuurka ah ee Bukhaari uu soo saarayo ee uu warinaya Cabdullahi bin Mascuud. Markii la weydiiyey, waxaa la weydiiyey Cabdullahi bin Mascuud albint wa bint libni, iyo waxaa la weydiiyey alukhti baa la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey fi bintin wa bint libni wa ukhti baa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi saxaabiga jaliilka, wuxuu yidhi: la aqdiyanna biqadaa'i rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, waxaan ku xukminayaa xukunkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xukmiyey. Wuxuu yidhi: lilbinti annisf, gabadhu waxay leedahay maalka kale barkii. Walibintu libni assudus, gabadha awowaha loo yahay ee wiilka u dhalana sudusulmaal, maalka lix meelood meel bay leedahay. Famaa baqiya falilukti, waxaa soo haray waxaa weeye waxaa iska leh gabadha maarata shaqiiqada ayaa iska leh, ha noqoto shaqiiqa ama ha noqoto liabin, waxayna ku qaadanaysaa casaba maca alkhayr. Aan fiirino, u noqono raxbiyaha waxa uu leeyahay. Raxbiyaha waxa uu leeyahay: walibnu, asagoo macnaha ka hadlayo qeybta labaad ee casabada oo la yihahdo casaba bilkhayr, asagoo ka hadlayo waxa uu leeyahay: walibnu wiilkii iyo walakhi walaalkii maca alinaathi marka ay la joogaan gabdhaha, wiilka iyo walaalka marka ay la joogaan gabdhaha ay la joogaan, yucasibaanihina way casabaynayaan gabdhihii, fil miiraasi miiraasku ay ku casabaynayaan. Oo wiilku wuxuu la joogi kara waa maxay? Waxa weeye gabar buu la joogayaa oo binto ah. Ibnu ibniga sidoo kale yuu la joogayaa? Wuxuu la joogayaa bintulibni. Marka wuxuu leeyahay walibnu iyo walakh, walaalkiina yuu la joogayaa, imaa inay noqoto ukhta shaqiiqa ah, gabar ay walaala yihiin dhanka hooy, dhanka aabbaha iyo dhanka hooyada, iyo inuu la joogo gabar ay dhanka aabbaha walaalka yihiin oo ah isaga uu noqdo akhun liabin, ayadana ay noqoto ukhta liabin. Marka wuxuu leeyahay walibnu wiilkii iyo walakhi walaalkii, waa labada wax casabayso, maca alinaasi marka ay la joogaan gabdhaha, marka ay la joogaan, yucasibaanihina way casabeeyaan, fi lmiiraasi miiraaska ay ku casabeeyaan. Marka halkaa waxaan garanaynaa afar qof oo ragga ah gabdhaha walaaladu inay casabeeyaan. Kan ugu horreya waa maxay? Waa wiilka, alibnu. Midka labaad ee casabay waa kee? Waa ibnu libni. Midka saddexaad waa kee? Waa alakhu shakiikh. Midka afaraadna waa kee? Waa alakh liabin. Afartaas wiil oo aan soo sheegnay oo ragga ah oo casabatu binafsi ku jira ama casabatu bidaat, waxay casabeeyaan walaalahood ayay casabeeyaan. Sababta ay u casabeynayaan maxay tahay? Waxa weeye waxaa ku soo arooray gabar kastoo ay casabeynayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ugu sheegay farad. Haddii gabadha farad qur-aanka ugu sheegay, waxaa weeye walaalkeed oo la darajana uu joogo wuu casabeynayaa, oo maalka waxay kasoo guuraysaa faradka, waxay imaanaysaa lidakari mithlu xadi lunsayayn imaanaysaa.
Qaybtaas marka waxa weeye waa qeybtii labaad. Ama qeybta saddexaad oo ah casabatu maca alghayr, waxa uu leeyahay musanifku: walakhwaatu, gabdhihii ha noqdaano gabdhahaasi kuwa shaqaa'iq ah ama kuwa liab ha noqdaano, ama shaqiiqaad ha noqdaan ama liabin. Walakhwaatu, gabdhihii, in takun banaatu, haddii la helo gabdho kale oo la joogo, ayagu waa eedooyin, hadday la joogaan gabdhihii ay la joogaan, fahunna, gabdhahaasi shaqiiqaadka ah, macahunna maca albanaati, markay la joogaan banaadka, casaba, casaba ayay noqonayan. Mucasabaatun, waa kuwa la casabaynayo. Wuxuu leeyahay: walakhwaatu, gabdhihii, in takun, haddii la helo, banaatun, ayagoo la joogo gabdho sulbi haddii la helo, banaatul ibna waa kula mid, fahunna, akhwaadkii shaqiiqaadka ama liabka ahaa, macahunna maca albanaati mucasabaatun, waa kuwa la casabaynayo. Musanifka marku waxa uu yidhi: walaysa fi nnisaa'i duran casaba ila alatii manat bcidqi raqaba. Walaysa fi nnisaa'i duran, haweenkii laga heli maayo dhammaantood casaba laga heli maayo, ila alatii, tii ma ogiye, manad galladaystay bcidqi raqaba, qoor xoranteed. Haweenkan waxaa ku jirto midda oo keliya baa ku jirto wax ku dhaxla casaba, waana casaba binafs. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa darsigii, waxaana maaragtay intii aan ku kulmayno xalaqatan la mid ah, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه.